Adducaau lilmeyti fi salaati calayh. Qofkii markuu dhintee lagu tukanayo ducaa salaada lagu akhriyaa, iska qaybiyana. Markuu imaamku dadka tukanayo ha iska aamusnaaninuune, wuxuu akhriyaya aduguna akhri. Intan kooban weeyaane, aduguna dee xafidba. Jinaasadiina maaha mar walba in wadaadun loogu yeedhee, dee qof waliba wuu ku tukan karaa. Waa afartaa takbiirood iyo adkaarta la akhriyayo. Takbiirta Allahu akbarta u horrayso, faatixadu ay ku xigto, ta ku xigtana salliga nebigaa ku xigaya, ta saddexaadna ducadanaa ku xigaysa, ta afraadna assalaamu calaykum baa ku xigaysa. Intaa maxaad faras ugu raadin doontaa wadaad, ama gaadhay aad ugu baadi doonto, ama aad uba dembaabiyo oo dadka aan intan garanayn ayaa markay cid waayaan iska aasawn, dabeetana dee faral bay ka tegeeno way dembaabaan. Markaa nacasnimada iyo badownimadu ma fiicnee, intan iska qayb. Allaahuma kfir lahu warxamhu, ilaah u dhaaf dembigoog, u naxariiso, wa caafihi, caafimaadi, cudurka khatartaee cadaabka Ilaahay u ka caafimaadi, wacfu canhu, Ilaahay uu iska cafi, wa akrim nusulahu, Ilaahay uu sooryadiisa wanaaji. Nusulku waa dejinta, dejinta iyo waxaad ku sooriyeynaysa Ilaahay u hagaaji. Wa wasic lahu mudkhalah, meeshanuu galay qabriga ah Ilaahay u ballaadhi. Waqsilhu, waxaad ku maydhaa bilmaa'i biyo, wathalji baraf, walbarad iyo qabow, bay biyo iyo baraf iyo qabow, Ilaahay intaabuu ku maydh. Wanaqihi min alkhataaya, Ilaahay gafafka waxaad uga maydhaa qofkan dhintay, kamaa naqayta thawba alabyada, sida marada cadaad uga nadiifiso, min addanasi, wasakhda. Ilan dadunbuu Ilaahay u diraayo, maradii wasakhda lahayd ee caddayd waa la nadiifiyaa. Sidaad Ilaahayow maradaa cadba u nadiifisay, Ilaahayow qofkana u nadiifi. Waabdilhu, waxaad u beddeshaa daaran min daari, deegaan deegaankiisii ka fiican, gurigiisii guri ka fiican, gurigii adduunyada ee dhaska badnaa ee cidhiidhiga lahaa ee hawshiisiiyo ribaydhin iyo buuqa badnaa mid ka khayr badan. Wa ahlan khayran min ahli, reerkiisii cid ka fiican oo ehel ka wanaagsanna Ilaahay u bedel. Wa zawjan khayran min zawji, lamaane kiisii adduunyada ka fiican, hadduu nin ahaa iyo hadduu gabadh ahaaba, lamaanihiisii adduunyada mid ka wanaagsan oo jannada ugu guurisa Ilaahay ow sii. Wa adkhilhu jannata, Ilaahay jannada deji. Waacidhu min cadaabi alqabr, qabriga cadaabkiisa Ilaahay uu ka badbaadi, wa cadaabi annaar. Intaasaa lagu ducaynayaa marka la aamusan yahaye takbiirta wixii ka dambeeya.